Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali News ee idinkugu soo gudbi doona maalin waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeya doorashooyinka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle oo dib u dhiga doorashadii ugu dambeysay ee lagu qaban rabay magaalada Beledweyne. Haddaba sababtu maxay ay tahay, caqabadaha hortaagan ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay ka dhacday doorashada ugu adkeed oo la isla gaaro wareegga labaad. Haddaba maxaa ka jira inuu fashilmo qorshe halkaasi ay ka rabeen Villa Soomaaliya madaxweyne Qoorqoor? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo joogtaa ka bilaabay magaalada Nairobi. Haddaba yaa waaye dowladaha sanadkani ka taageeraya inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka? Iyo kulamadii ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo dalka Qatar iyo warar kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa maalinimo Isniina, taariikhda waa 7da bisha saddexaad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda aanba qaadno. Haddii aynu ku bilowno, inkastoo doorashooyinka Soomaaliya ay muddo badan dib uga dhaceen, haddana maamulada badi ayaa xilligaani wado sidii looga dhabayn lahaa wakhtigii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka ee 15-ka bishan oo muddo kooban ay naga xigaan in lagu soo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, marka laga reebo deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo caqabad weyn ay ka taagan tahay. Maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyay ee lagu soo afmeerayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo weli ay jiraan caqabado ku horgudboon. Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle sida ayaa dib u dhigay dhankooda doorashada 11 kursi oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle, una dambeysay 26 kursi oo lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Jadwalka kuraastan oo la shaaciyay horraantii bishan waxa uu qorshuhu ahaa in doorashadooda la qabtay 8 ilaa 9-ka bishan ee Maaj aynu ku guda jirno. Guddiga Hirshabeelle ee sida ee doorashooyinka ayaa sababta ay dib ugu dhigeen doorashadaasi ku sheegay arrimo farsamo dartood, waxayna guddiga shaaciyeen inay dib kasoo sheegi doonaan wakhtiga rasmiga ee la qaban doono kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne. Kuraastan qaarkood waxaa ku tartami doona siyaasiyiin saameyn ku leh, waxayna kala yihiin Hoob 004, Hoob 10, Hoob 11, Hoob 19, Hoob 30, Hoob 39, Hoob 58, Hoob 59, Hoob 63, Hoob 66 iyo Hoob 135 oo xiisado waaweyn qaarkood kuraastaasi ay ka taagan yihiin. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegayaa in doorashadani si dhexdhexaadnimo ah uu kusoo afmeeri doono, maadaama dhinacyada siyaasadda Soomaaliya shakhsiyaad kala matalaya ay ku sugan yihiin Beledweyne oo doonaya hanashada kuraastaasi. Kuraasta qaar waxaa ku gadaama doodo xoogan, maadaama shakhsiyaadka hore ugu fadhiya iyo kuwo kaloo haatan ay ku tartamayaan, kuwaas oo dood haraysay. Arrimaha ugu waaweyn ee haatan doorashada ay ka dhici laadahay oo muddo dhowra dib lagu dhiga waxaa qayb ka ah in beelaha iskale kuraastaasi aysan doonayn in xildhibaanadii hore ugu fadhiya qayb ka mid ah lagu soo celiyo. Hirshabeelle oo wada dadaalkii ugu dambeeyay ee lagu soo afmeerayo doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashada gobolka Hiiraan ka hor waqtigii loo asteeyay in doorashada mar labaad lagu soo gabangabeeyo ee 15-ka bishan ayaana haatan caqabado badan wajahayo, oo qayb ay ka tahay kuraasta qaar oo la doonaya in shakhsiyaad gooniya loo xiro, halka ay beelaha iska lahaana sheegeen in la fasixi doono. Waxgaradka qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo dhowaan kulan la yeesha madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaana kaga digay in doorashada magaalada Beledweyne dhammaanna loo daahfuro musharaxiinta doonaysa kuraasta si hufan ay ugu tartamaan. Cali Guudlaawe dhankiisa waxay kulamo la qaatay in ka badan 60 musharax oo xildhibaanada golaha shacabka u tartamaya ee kuraasta harsan ee 11-ka ee gobolka Hiiraan, wuxuuna dhammaantooda faray inay doorashada noqon doonto mid daahfuran oo cadaalad, waa sida hadalka u dhigay. Nabad iyo nolol Villa Soomaaliya ayaa wada dadaalkii ugu xoogganaa ee ku afduubanaysa 11-ka kursi ee ku harsan Beledweyne iyo sidii shakhsiyaad gooniya ugu soo saaran lahayd. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qayb ka ah dadkii aadka loo hadalhayay ee ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isla wararka doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ee dhinaca Galmudug waxaa ka qabsoonta doorashada 5 kursi oo halkaasi lagu doortay shalay ilaa xalay. Doorashada waxay ahayd mid si weyn loo hadalhayay kadib markii kursi ay ku tartamayeen in ka badan 5 haweena lagu qabta halkaasi oo xilli habeena la isla soo gaaray. Guusha kursigaasi waxay raacday Qaali Shire oo ka guuleysatay Ubax Tahliil ee 10kii sane ee lasoo dhaafayay kursigaasi ku fadhisay. Xildhibaano siyaasiyiin ayaa aada uga falceliyay guusha taariikhiga ahayd ee xalay ay gaartay Qaali Cali Shire oo tartanka kursiga Hoob 60 oo kaga adkaatay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhisay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Ubax Tahliil Warsame ayaa 5tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahayd xildhibaanada sida aadka u taabacsan madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee taageeradeeda ayaa xalay ku weysay kursigaasi, iyadoo ergadii u codeynaysa ay muujiyeen.
In qofku waxqabadkiisa keliya uu ku guuleysan karo. Wareeggii labaad ayaa doorashadan la isla gaaray, iyadoona markii koowaad ee doorashada wareegga ahaa ay ku tartamayeen shan musharax, waxayna kala heleen labada musharax ee ugu sarreysay 30 cod iyo 44 cod oo musharaxdii oo xildhibaanadii hore kursiga ugu fadhiisay Ubax Tahliil ay heshay, halka wareeggii labaad ay kaga guuleysatay musharax Qaali Cali Shire 60 cod, Ubaxna waxay heshay 40 cod. Dood badan ayaa ka taagantay maadaama doorashadaasi ahayd mid daahfuran, islamarkaana dadka ay sheegayaan arrimaha siyaasadda ka faallooda inuu ahaa kursiga ugu adkaa ee doorashada sanadkani xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka hoose ee doorashadiisa la qabto. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Amar ka yimi Villa Soomaaliya ayaanu wada oo ahaa in Ubax Tahliil Warsame oo 10kii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiisay mar labaad lagu soo celiyo. Doodo xoogan oo dhanka qabaa'ilka gobolkaasi dega ka yimid iyo sidoo kale inay kursigaasi noqdo mid daahfuran ayaana sababtay inuu Ubax ay ku guuleysan weydo kursigaasi inay mar kale ku matasho bulshada gobolkaasi. Siyaasiyiin waaweyn ayaana aada uga falceliyey oo qaybo ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona guushaasi ku tilmaamay mid taariikhiya, islamarkaana doorashada Gaalkacyo ay bilow u tahay si lamida sidaasna lagu soo afmeero oo doorashada ay noqoto mid daahfuran, qof kastana guushiisa ay halkaasi ku qaado. Deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug oo lix kursi oo keliya ay ka harsan tahay kursiga doodaha xooggan ay ka taagan yihiin waxaa qayb ka ah kursiga 69 oo ay ku tartamayaan xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa horey ugu fadhiya shantii sane ee lasoo dhaafay iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, aadna dadka isugu dhow yihiin ra-iisul wasaare Rooble ah oo doonaya inuu sanadkan doorashada kusoo baxo. Loolan xoogan ayaa kursigaasi ka taagan, waxaana xogaha hoose ay sheegayaan in kuraasta Gaalkacyo ee lixda harsan ay noqon doonaan kuwo daahfuran oo musharaxiin dhowra ku tartamaan, qofkii guusha raacdana sidaasi xildhibaan uu ku noqon doono. Galmudug waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyay ee lagu soo afmeerayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo horey usoo gebangabaysay aqalka hoose ee xildhibaanada golaha shacabka ee caasimadda Galmudug lagu dooranayay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa magaalada Gaalkacyo ku sugan oo qayb uu ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, goobjoogna ka noqon doona soo gabagabaynta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Galmudug oo dhowaan halkaasi lagu soo afmeeri doono, maadaama shan ka mida lagu doorta Gaalkacyo deegaan doorashada labaad oo 11 kursi ay taala Gaalkacyo ee Galmudug. Markana Nairobi, musharax madaxweyne ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xaddi u duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu kulamo gooniha uu kula qaadan doono wakiilo ka socda dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu xiriir wanaagsan uu la leeyahay Imaaraadka, waxaana shirkooda la xiriira arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo bilaha soo socota la filaya in lagu doorto gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweyne, maadaama dhowaan qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo xildhibaanada golaha shacabka inta harsan. Xogaha ayna helnaha ayaa sheegaya in wakiilada ka socda Imaaraadka Sheekh Shariif ay kala hadli doonaan qorshaha wanaagsan ee looga guuleysan karo kooxda madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaddii dhankiisa u duulay magaalada Dooxa, halkaasna kulan kula qaatay amiirka Qatar, maadaama haatan dowladaha Carabta ay loolan weyn ugu jiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dooqa koowaad ka dhigatay inay taageerto musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dooqa labaad ay ka dhigatay, sida xogahayna ka helayno, madaxweynaha Puntland oo dhankiisa xiriir wanaagsan la leh Imaaraadka, Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweynaha. Dowladda Kenya, madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta u cadeysay inay taageero buuxda ay sii doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u arkaan inuu qofka keliya ee jabin karaa damaca Farmaajo oo ah inuu mar kale uu soo laabto. Dhinaca kale, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ugu maqan dalka Qatar ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan, isagoona shalay kulan la qaatay gelinkii dambe amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyay golaha amiirka dowladda Qatar, waxaana halkaasi uu kulan kula yeeshay dhinacyo badan looga hadlayay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo Amiir Tamiim ayaa dhan kulankooda waxaa lagu lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan miradhalka xiriirka labada dal, danaha wadajirka ee ku aadan xasiloonida horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga muddada weyn ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Wafdiga madaxweynaha oo muddooyinkii dambe halkaasi ku sugnaa ayaana qorshuhu yahay inay dalka dib ugu soo noqdaan. Madaxweyne Farmaajo safarkiisa Qatar ayaana xogaha ugu waaweyn ay tilmaamayaan ayna ka helnay inuu yahay ujeedkiisa sida mar kale dalka madaxtinimada ugu sarreysa ugu guuleysan lahaa. Dowladda Qatarna waxay shantii sano ee Farmaajo xilka hayay ay ahayd dowladda sida goonida ah ugu taageeraysa dhinacyo badan. Farmaajo iyo wafdiga horkacaya ee ku sugan dalka Qatar ayaana qorshuhu yahay inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid ah intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay, saaxiibadaada kalena sii gaarsii. Waxaan markasta halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, xogo joogto ah. Si aad u hesho macluumaadka barnaamijyada xulka ayna halkan kusoo gudbino, kusoo biirbogeyno oo rukumo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya ee helo wararkeena. Mahadsanidin.